Indha sarcaadna maxaanu arkaynay?
Iftiin baa wada noqotay arrigu.
Arlig waaca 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 markaas. Hoognay hoognay.
Qiyaasta xaddigiisa, macnaha xajmiga uu hawada ku maray intuu u leekaa awoodda.
Madfac dee, madfac baanu isna weeye.
Gig buu marka dhulku dhacay.
Xilli bay ahayd habeenka?
Casar liiq, casar.
Casar liiq bay ahayd. Madiin muuqday soo ma arkaysa wax?
Xaggaan oo maana arkayn ololkiisa iyo wacwacdiisa. Ee miyuu waalan yahay? Saasaanu eegaynaa. Alla bisinka, alla bisinka. Anigu waxaan iska qabsaday ragmadihii bayna ku soo alla habar jeclay ragmo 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 meel bay ugu soo talagaleen. Talaba rag meel fadhiya ugu soo talagaleen.
Marka sanqadhiisa.
Markaa madfac buu ahaa.
Sanqadha.
Madfac ka weyn, madfac.
Maxaad dareenteen markii dhulka?
Dee waxaanu dareenay hiririgtii.
Sanqadha.
Haa. Haa.
Markaa shalay galab bay ahayd.
Shalay galab.
Casar liiqi, casar liiqi.
Halkaasay qoraxda ku joogta. Halkaasay ku joogta.
This is another one new. Waa mid kale. I believe.
Markaa soonaha
I believe new is another one. Maaha kii kale maaha. Waa mid kale kana. Waa badan yihiin baa.
Wargantaaluhu markaa way badan yihiin dee.
Haa.
Magaalada Laascaanood bay sida qashinka usoo dulmareen waxani.
Waarkanu midh quru ahaa, midh qura, midh quru ahaayo ololaya saa u wehlay waah waah.
Markaa ma casaan buu ahaa, muxuu ahaa?
Caddaan, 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 casaan laguma tilmaamo.
Caddaan buu ahaa,
Wax saa u ololaya, u ololaya, u ololaya, u ololaya, annagaa hubsannay. Wax saa u ololayo.
Xagee laga siro sidaada?
Xagga halkaasuu ka yimi, halkaasuu ka yimi.
Badda.
Ani rogmatadii bayna ku soo riday rogma.
Gantaalkan deegaankaas ku dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha uu ku dhacay gantaalku marka hore waxaa la weeraaro degmada Yogoor bay ka tirsan tahay. Waxay u jirtaa ilaa 45 kilomitir. Marka wareeg baa loo soo wareega, ilaa 45 kilomitir bay u jirtaa. Meesha dadkii markhaatiyada ahaa ee aan soo wareysanay ee tagnay ee deganaa meesha waxay yidhahdeen waxaasi wax ilaa iyo xagga marka hore waqooyi bari ka yimi buu ahaa oo ifaya. Dabadeedna halkaa markii uu marayay korkayaga ayuu istaagay bay yidhahdeen. Dabeedna wuu qarqarxay wixii wuxuu u qarqarxay sidii dhimbiil dab ah oo lagu dhuftay dhingad oo kale, huudh lagu dhuftay buu u qarqarxay. Markii uu qarqarxay 5 minid ka bacdi waxaanu maqlay jug weyn oo dhulka naga qaaday. Dabadeedna waanu argagaxnay, argagaxiina ilaa haddeer wuuna hayaa. Wax aanu ku malaynana waa garan weynay. Waxaanu si taloma waxyaalo badda laga soo ridaybaa, maraakiibta badda ee la sheego badday joogtaa laga soo ridaybaa, ma wax nuclear oo sunahoo dadkiina iyo xoolihiina loogu talagalay iyo dhirtiinabaa. Ilaa iyo hadda waanu argagaxsannahay, waxaanu ku qanacnana ma hayno. Armaad yool noqotaana kuwo kalena idinku soo dhacaan baanuba iminka tamaninaynaa ama ka fikeraynaa. Sidaasay qaraxu ahaa. Meeshana meel la geli karaya maha, magaceedaba Weeraaraa la yidhaahdaa. Waa tagnay, waa geli kari weynay. Meel aasaaro markiiba laga heli karana ma aha oo lagu heli karo maalin iyo wax lamida lagu heli karo. Marka waxay u baahan tahay waxaasi waxyaalihii aasaartii uu ka tegey in la baadho oo dee muddo habeen iyo 2 maalmood oo kale inta maalin la tago habeenkii lagu dhexo, maalinta dambena la baadho ayay u baahan tahay. Dee laga baaraandego, lagu sameeyo dee research lagu sameeyo ayay u baahan tahay.
Maxaad marka ka codsanaysaan beesha caalamka ama khubaro iyo
Anagu beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa ama dowladda Ama dowladda Somaliland baa marka hore dee furihii ama dariiqii lasii maraye, iyadaana waxaan dee marka hore leh inay ka howlgasho.
Dowladda.
Waxaan u diraynaa baaq in waxaasi wixii uu ahaa la baadho, sunahaya nucleara oo dee dadka iyo daaqa iyo xoolaha waxyeelaynaysa, wax layska soo tijaabiyey ahaayaa. Dee dowladda waxaan u diraynaa in halkaa laga sameeyo howlgal xooggan oo wixii la helo oo la baadho si rasmiya looga baaraandego oo loo baadho ayaanu dee dowladda ujeedinaa. Baaqaas ayaanu qaylo dhaantaas aanu u diraynaa, u qadimaynaa si deg dega in waxaa wax looga qabto.
Dhul intee leeg ayuu soo maray markaad dadka wareysateen?
Wuxuu soo Laascaanood waa laga arkayey oo dad Laascaanood jooga way soo sheegeen. Xudun waa laga arkayey, dad Xudun jooga way soo sheegeen. Yagoori laftigeeda waa laga arkayey, Guumays waa laga arkayey, dhul badan baa laga arkayey. Dad deegaankaahi waa arkayeen oo badan oo reer baadiyaha waxaas way arkayeen oo way arkeen.
Sida dadka qaarkood ay noo sheegeen, waxay sheegeen inuu soo dhaafay. Dadka qaarna waxay xaqiijiyeen in goobtan aad hadda aad tagteen uu ku dhacay. Hadallada ay ku hadlayeen mid caynkee ayuu ahaa dadkaas?
Wuxuu hadalka ku hadlaysaan hore oo idiin sheegay wuxuu ahaa, annagu marka hore waanu argagaxsana, ma wax laydinku soo tuuray oo gaalo idinku soo talagasho nuclear sunahoo dadkiina iyo xoolihiina dhammaynaysaba oo loogu talagalo hawada laydin raacinayaba, ma wax layskaga kiin tijaabiyeyba? Dee waxaas faallo noocaasa.